Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, soo galooba, sii share garee, gaadhsii in alla intaad garanayso. Waa war degdega, waa war degdega, waa garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii. Adeer, share gareeya oo gaadhsiiya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Soona dhowaada dhammaantiin, si deg dega isu gaadhsiiya oo share gareeya. Waa war degdega, waa war degdega, waa war degdega oo aa u tooga hayseen. Soo dhawaaday, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa war degdeg oo hadda soo dhacay ee dhammaantiin badhanka share-ta taabta, dhammaantiin badhanka share-ta taabta. War dhaqsada, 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 dhaqsada. Masalaadii baa gasheen, xaggaa qabateen? Dhaqsada oo share gareeya. Waxaa jira macawisleydii ama maleeshiyaadkii ama cimaamadleydii ama sidaad u taqaano, halkaa wixii isku uruursanayey waa Laascaanood eeriyadeedii ku dhuuminayey beesha sharafta iyo karaamada badan ee Dhulbahante. Wixii isdhex socday meeshaa waxay deg deg u qorshaynayaan dagaal, dagaal degdegah oo gaadmo iyo weerar iyo nooc kasta oo lagu helo. Waxaa loo qorshaynayaa dagaal lagu soo qaado ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan iga gaadhsiiya ciidamada, hadday ogyihiin waa ogyihiin, haddaanay ogeynna ma oga. Waar gaadhsiiya, gaadhsiiya, gaadhsiiya oo dhaqsada. Waa dagaal deg deg ah oo ay soo qaadayaan kooxihii isku uruursanayey Laascaanood. Dagaalkaasi waa ina saaran yahay. Horena waan idinku sheega, waxaan idinku yidhi dagaalkii ugu ballaadhnaa ee lagu kala calaf qaadayay baa hadhay. Kii lagu kala calaf qaadayey ayaa hadhay. Hadiyad badan badan badanna Laascaanood waa la ysugu keenay. Hadiyad badan oo aan u malaynayo in ciidamada Somaliland kaylka xaydhaysanayaanna waa la ysugu keenay Laascaanood. Se wixii ay ka helaan bay leeyihiin ciidamada soo galay xuduudda Somaliland ee qaladka ku soo galay ee dhulkay iska soo urursadeen ee aanu ognahay ee qoladii iyo caadifadii iyo qabyaaladdu eryeyso. Waxaannu idin leenahay dhammaantiin gaadhsiiya oo kaxeeya. Walaalayaal, odayaasha way shireen meesha iyo wixii isdhex socday halkaa. Waxaan ugu yeedho garan maayo, cimaamadleydii wixii halkaa isdhex socday way shireen. Waxay ku shireen haddaynu tagno meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Ardasababa, nabad baa lagu baaqayaa, nabad weeye, wadahadal aan wadahadallo iyo halayda wadahadal siiyana waa dad nabad doonaya Somaliland. Haddii aynu halkaa tagno oo wadahadalkaa aynu aqballo oo aynu Biixi iyo sideedda odaya caqilada isdhinac socda aynu raacno oo aynu Ardasababa tagno, macnuhu waxa weeye inaynu nabad qaadanay oo wadahadal aynu gallo oo aynu markaa aynu wadahadal siino. Waa deen heshiiya weeye, cid waliba way garanaysaa. Taasi waa mid. Waxa weeye waxay ku heshiiyeen haddaynu halkaa tagno wadahadal baynu ogolaan, nabad baanaynu ogolaan. Saan saaka idiin soo sheegay, Cabdimadoobiye nimanka afka duubnaa iyo wixii meesha isugu soo galay way diideen. Waxay dhaheen: "Odayaalow, wadahadalkaa ha qabanina. Haddaa qabataan nabad baynu qaadana, nabad baana Ardasababa taalla oo nabad bay ka shaqaynaysaa dowladda dariskeenna. Diida, dagaal baynu qaadaynaa kama dambaysa." Saan idiin sheegay, nimankii afka duubnaana meesha inay ka dhigtaan saldhig bay doonayaan, waanay dhex socdaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, sida ugu dhaqsaha badan kiliibkan qaada, gaadhsiiya meel kastoo uu leeyahay. Nimankii dagaal bay diyaarsadeen, huwantii wixii halkaa isdaba socday. Kaasi waa qodob. Raalli raalli odog mala waa hargabniyo sidii meel sigaar lagu cabo kalaan saxanayaa. Maxaa dhacay? Talo ma ilxun bay igu hayaan? Qalbi kolley way igu hayaani. Waxaan idiin sheegayaa dagaal bay diyaarsadeen, sida ugu dhaqsaha badan way wadaan, waa diyaargaroobayaan, hawshooda way wataan, weerar iyo gaadmo nooc kasta way isku soo darayaan. Ha la qorsheeyo, ha la qorsheeyo. Sida lay sheegay, weliba xoogaa maleeshiyaada oo adigu 1000 ama laba gaadhaya ayaa loogu talagalay inay Gooja Cadde weeraraan. Waxaa igu maqaalaa ciidan 500 gaadhayo iyaguna maleeshiyaada. Waxaa la yidhi ciidamada kale ee Somaliland meelaha Buuhoodle agteeda iyo dhulkaa kala fadhfadhiya ee Oog iyo adigu xaggan sokaxanle, xaggan Yogoori agtiisa kuwa ciidamadan fadhfadhiya waa inay weeraraan baa la yidhi, si ay u kala mashquulaan oo aanay isugu ciidamin. War kaxeeya, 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 kaxeeya. Oo dadki xagguu jiraa? War miyaa la tukanayaa? Taasi waa mid.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, weliba aan beesha u dirayaa, beesha la yidhaahdo, taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u dirayaa beesha la yidhaahdo beesha dhexe ee Somaliland degta, ee beelaha dega ka mid ah, ee Isaaq la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhowr jeerna waan idinku idhi, ama go'a gala, ama busto weyn hoosta ka gala, ama dhuunta, ama idinku isdiidsiiya. War waa laydin rabaa, waa laydin rabaa, waa laydin rabaa. Ama baqa ama anigu waxay idinka tahay ma aqaan dee dhuumashadani. Meel walba waxay ka leeyihiin balaayo ma rabno. Dee adeer, rag baa rabo ku doonaya. Haddaad balaayo doonayn, rag baa raba oo ku raba ee diyaargarow. Weliba aase wacan isu garanaysaan. Maxaad go'a u gelaysaa? Maxaad go'a u gelaysaa, u dhuumanaysaa? Rag baa ku raba. Taa waxaan kaga tegayaa beesha la dhexe ee Somaliland beelaha dega ka mid ee Isaaq la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waa laydin rabaa ee diyaargarooba adeer, diyaargarooba. Taasi waa mid, taana halkaa ii dhig. Waxaan si gaara ula hadlayaa beesha sharafta iyo karaamada mudan ee la yidhaahdo Habar Jeclo. Habar Jecloy, arrintani si gaara bay idiin saamaynaysaa. Xuduudka ugu dheer baa Daarood la wadaagtaan, xuduudka ugu dheer baa idinka dhexeeya. Arrintaasi, hawshaasi inay daba dheeraataa dhici kartaa, si gaaray idiin saamaynaysaa. Inaad diyaar tihiin waan ogahay, ee si dheeraada u diyaargarooba. Diyaargarow Habar Jeclaa u tihiinoo weligiiba dagaalu joog ba ahaydee, nimankana si wacan baa isu taqaaniine. Laakiin waxaan idin leeyahay si laban laaban oo saddex laaban oo afar laaban gudo iyo debed u diyaargarooba baan idin leeyahay. U diyaargarooba, si gaaraa carabka laydinku hayaa ee adeer bal wixii laydinka helo aynu aragne. Adeer diyaargarooba, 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 diyaargarooba. Taasina waa bartaa. Habar Jeclana intaasaan kaga tegayaa. Habar Jecloy, tii ururada halkaa inoo dhiga. Waan ogahay oo kaah iyo in xoogaa Waddani daba cawlan oo ninkii odaga adeerka Xirsi daba jooga, in Kulmiye joogta, waxyaaba noocan oo xinib siyaasadeed baa ina dhex gashay ee waxaani doorashay ahayd iyo barwaaqo iyo badhaadhay ahayd. Laakiin waa laydin rabaa. Beesha Habar Jeclana si gaaraan ugu sheegaya iyagana in si gaara loo doonayo, si gaaraa laydiin doonaya. Adeer, ciidankiinni iyo saanadiinni iyo dowladda Somaliland baddeeda ka baxa. Idinku ciidankiinnii iyo gaadiidkiinni iyo hubkiinnii idiin xaraysnaa diyaargaraysta. Waanaan ogahay oo waa diyaariseen, laakiin si saddex jeer laaban u diyaargarooba Habar Jecloy. Cidda sida gaara loo doonaya weliba maaha Isaaq oo dhan hawshan idin lama qabo. Yaan been laydiin sheegin oo kaadibnimo laydinku warramin. 100% xuduudka Daarood idinkaa la wadaaga ama Soomaaliya xuduudka xiga idinkaa la wadaaga. Adeer, si gaaraa laydin rabaa Habar Jecla, yaan kaadibnimo iyo khaayinimo laydinku sheekayn. Hawshani way daba dheeraanaysaa hadday doonto. Saanadiin iyo hubkiina inaad diyaarsateen waan ogahay ee laakiin saddex jibaara oo afar jibaara oo diyaargaroobo, xuduudaha ummadaha aad la wadaagtaan oo dhan ciidan dhiga. Ciidanka Somaliland isagoo hawlihiisii xuduudihiisu wataayo dowladnimadiisii, laakiin diyaargaroobo, yaan kaadibnimo laydinku sheekayn. Diyaargarooba, gudo iyo debadna midooba. Dhaqaalihiinana sidaa iminka u wadaane uga hawlgashaane uga hawlgasheen aan ogahay ha u socdo dhaqaalihiinuna, waayo wax kastoo yimaada waa kula tacaalaysaan dhaqaalihiinna maanta socday aan ogahay. Diyaargarooba oo adeer bal wixii laydinka hela aynu aragna. Habar Jeclooye, adeer diyaargarooba. Isaaqoo dhanna waxaan leeyahay, Isaaqoo ama busto gala ama go' gala ama nabadoona ama lacagaysta ama dherga ama idinku nabad iska raadiya aan jirin. Adeer, waa laydin rabaa, waa laydin rabaa. Somaliland oo dhan waa laydinka soo dhex saaray. Waxa libeel Isaaq la yidhahdaa la rabaa. 24-ka saac carabkaa laydinku hayaa. Isaaqow, ama go'a gala ama madoobaada ama qayba halkan loo ha ku raacdo ama kuwo kale halahawd ha la joogaan ama kuwo dherge Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Cerigaabaha noo fadhfadhiyaan. Adeer, waa laydin rabaa. Isaaqo, waa laydin rabaa. Kiina basaaska ahi fataal buu qoran yahay nadala, waana loo soo jeesanayaa. Kiina xaggan jooga ee dowladda taageerayana waa la rabaa. Adeer, diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Dagaalkaasina deg deg buu u bilaabmayaa. Iminkadan waxaa igu maqaalaa wararkay soo gaadhaya, dagaal baa socda. Dhowr jeer bay maanta ciidanka soo tuurtuureen, dhowr jeer bay soo tuurtuureen, markii walba waa la eriyaday. Laakiin waanwaantii Itoobiyana si cad bay u diideen, si cad ayay u diideen. Waxaana la doonayaa inay dagaalkama dambaysa soo qaadaan, laakiin waa waxay ka helaan. Dagaalkama dambaysa ayaa ina saaran, laakiin waa waxay ka helaan. Cid walayba diyaargarow, cid walayba diyaargarow, yaanay waxba idinka dhuloolin. Weliba durbaanka la garaacaya waa durbaan qabaa'il, waa reer hebelow, reer hebelo. Dee adeer, yaa idinka reer hebel badan, yaa idinka dhaqaale badan, yaa idinka hub badan? Laakiin waan arkaayo Isaaq wuxuu doonayaa nabad.
Isaaq waa lacagaysta, Isaaq waa dhergi, daydaynimadii iyo balaayadii iyo jabhadayntii waa ka baxay, halkaasuu ka wada xoqday. Yurub iyo Ameerikay wada aadeen, way dhergeen, weli waxay ka masaajidaday galeen, weli waxay ka warramayaan nabad. War nabadi ma taalle adeer, ama go'a ku jira ama adeer waa laydin rabaaye, adeer wax iska celiya. Maalin kasta odayaalbaa halkaa ka doobiyaya. Cid alle cid u jawaabta oo si nool ugu jawaabta Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Ceerigaabo midna kuma aragno. Laakiin waa la eegayaa, waa la dhaafayaa. Anay luuqa igu soo wada dirayaan, maxaad noogu soo diri ee naga galay annaga odayaasha dharraqaamaya orodoo dee habar habar loo waayay waa oodaloojiyadii 2 milyan oo oday baa toban magaalooyinkani dee orda oo weliba si cad u garanaya oo hebel hebel u garanaye. Dee u jawaaboo daqiiq ka dhiga, u jawaaboo daqiiq ka dhiga. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay, war fadhiga ha laga kaco, kiliibkanna ha la gaadhsiiyo meel kasta, dhinac kasta wuu idinka anfacayaa. Adeer gaadhsiiya, page-kana follow gareeya, kii kalena follow gareeya, kii saddexaadna follow gareeya. Idaacaddana dagaal badan baa ku socday, sidaa ula socda, hawshana bartaa ka wada. Halganka waanu idinla garab taagannahay, guda iyo dibadna inaa midowdaan baa idiin eeg. Dhaqaalahana sidaa u wadaan u wada. War aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ka soo kordha bartanaan idinkula socodsiinayaa daqiiqad daqiiqad. Wasalaamu calaykum.